Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka hor inta aanan gelin akhbaaraadka iyo waxyaalahii soo kordhay, gaar ahaan Israa'iil oo dhahaysa macnaha Maraykanka hadduu bambooyinkii sida gaarka meesha u weerarayay oo naga ceshtay, hadda waxay tiri hal dabaq unaan dumin jirnay, 10 dabaqaan duminayna, yani waxaan isticmaali doonaa kuwa haba yaraatee meeshay u socdaan iyo meesha kaleba aanan kala garanayn aan isticmaali doonaa. Iyo Maraykanka, afka madaxweynaha Maraykanka oo qiranaya hubkii ay dhiibeen in Gaza shacab lagu laayay. Almuhim, akhbaaraad noocaas ah oo tiro badan idin haya biidn illahi tacaala. Ka horse hal mar hadalkan in yar ila dhegeyso, kadib su-aalaan idin weydiin doona biidn illahi tacaala.
Lama arkin adduunyada dadka iska soo toosaan, maqaaxiiskooda fadhiisanaya, qadadii ka tegaya, soo laabanaya, fadhiisanaya, habeenbarkii ka tegaya. Adduunka meel kama Weli ma aragteen afar midoo quraanjo gidaar iska fadhiya oo bilaa micne, xagga noo socon, xagga noo socon?
Hadal orod soo saaray.
Ma arag saami. Marka Soomaalida maxaa fadfadhiisiyey gidaar weliba?
Videogan run ahaantii aad uu ii saameeyey. Dabcan codsiyo badan, walaalo tiro badan, macnaha wicid ha noqoto, email ha noqoto, qoraal ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, arrintaa ka jawaabideeda ayaan insha Allahu tacala waxaan doonayaa diyaarinteedan aan ku jiraa 15 fikrado oo aad online aga sameyn karta lacag xalaal ah, diinta Islaamka ku banaynaysa. Sidee, qaabkee? Ilahay idinkiisa koorsadaasi waan soo wadaa biidn illahi tacaala. Waa 15 qaab. Midda ugu horeysa, maalinta ugu horeysa aad ka sameyn kartaa lacag. Midda ku xigta waxaan dhehaynaa isbuuca ugu horreeya aad ka samayn kartaa, iyo sidaasay u soconaan biidn illahi tacala. Laakiin ma jiro wax la dhahayo waa fudud yihiin ikada iyo waqtiga kaaga baahan tahay biidn illahi tacaala. Almuhim, koorsadaasaan soo wadnaa. Say idinla tahay ilahay idinkiisa? Su-aashaasi bal iga jawaaba si aan u aragno yani rabitaanka walaalaha iyo markaa inta xiisaynaysa. Midaasi hadda halkaa aga tago, adinkan idin daynaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeele muhiim ay inoo tahay fadhiga inaan ka kacno online-kan laga dhergay ee laga faa'iidaystay, ummaddeena ay ka khatan tahay, in badan dhallinyaradena insha Allahu tacala inay arkaan. Ayib, hadalka hal mar ila dhegeysta marka. Laakiin ka hor arrintaasi, laba arrin oo la yaab leh aan idin sheego. Macnaha Maraykanka oo baasinaya sharci oo ciddan mudaharaadaysa jaamacadaha Maraykanka mudaharaadaysa, yacnihii ciddii mudaharaadahee Gaza ba la geenayaaba 6 bilood ganaax ah. Cajiib! Yacni qofkii aan dabcan Maraykan ahayn, aan u dhalanna, ajnabi ah ee ku yimid viisa waxbarashana, waddankaa lagama saafurinaya. Arrin la yaab leh, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabayaa video oo aan la yaabanahay xaqiiqatan, kana xumaaday. Dowladda Soomaaliya goormay khamriga fasaxday, ogolaatay? Nacam, waan ognahay Xalane inay baarar ku yaalaan iyo kadaa iyo kor waan laga ogyahay, laakiin sidan caadiga ah hal mar bal videoga ila daawato.
Guys, it turns out that near the airport on the military base territory, there's some sort of camp, a secret camp, with a bar.
Well, Secret camp.
In this bar, there's beer. This is what it looks like.
Waa Soomaali.
Finally, some cold beer.
Xalane.
The rooftop of this hotel has magnificent views over Mogadishu. Look at this green city. So beautiful. Construction working everywhere. The city is developing.
Cajiib. Waxaan isweydiiyey marka, Xalane dabcan gaalaa joogta, laakiin qamrigan in lasoo import gareeyo u baahan yahay, macnaa in la keeno ayuu u baahan yahay. Halkee laga soo dejiyaa? Ma airportka? Ma dekadda? Muqaayad dhan weeyaan hadda dabcan oo u furan, qamriga saas u safan yahay. Hal mar ila fiirso arrinta. Dowladda Soomaaliyeed maxay ka og tahay? Hal mar fiirso, waan dhaafinayaa, u socdaa. Middan waxaan dhihi karaa waa tabcaan marka sidaa loo fiiriyo, laakiin kuwa kale videoda qaarkiis aan ku aragno ee muqaayadaha quruxda badan, maxay. Almuhim, khamradan ila fiiri hal mar, ayagana afkooda ku sheegaya. Dowladda Soomaaliyeed arrintaa ma og tahay? Way og tahay dabcan, laakiin ma ayadaa fasaxday, raalli ku ah? Soo tii yacni khamriga waddankeen mamnuuca uu ka ahaa oo Soomaali hadday soo gelisa laga daadiyo, se waxu jiraan? Marka arrintan kolley waa halis khatarteeda leh. Dowladduna waan ku baraarujinayaa arrintaan insha Allahu tacala in meel fog la gaarsiiyo, oo weliba aad share garaysaan videogan si dowladda Soomaaliyeed ay u aragto ayaan doonaya biidn illahi tacala. Maxaa yeelay sidan macquul ma ahan in waddankii hee qayb ummad kaleba iska leedahay, ummad kale iska degan tahay, oo aan qof Soomaali ka shaqayn karin, soona geli karin. Waana waddankeena dogow. Siday ahaataba dowladda, nacam, maalin maalinta ka dambaysa way soo kobcaysaa, way wanaagsanaanaysaa, maasha Allah, waxyaala badan la soo laabanaysaa, laakiin arrintan isha ha lagu qabta biidn illahi tacaala. Intaa ayaan uga gudbayaa, wax kale kuma darayno.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Waxaan ku xijinayaa hadalkan xildhibaanadan ama wasiiradan Israa'iilida ah.
ארצות הברית מאיימת שהיא לא תיתן לנו טילים מדויקים. וואלה.
וואלה.
יש לי חדשות לארצות יש לנו טילים לא מדויקים.
حقا ayaa loola jeeda.
ויש לנו את הזכות להתגונן. אז אולי במקום להשתמש בטיל מדויק ולהוריד חדר ספציפי, או בניין ספציפי, אני אשתמש בטילים הלא מדויקים שלי. ואני פשוט אמוטט 10 בניינים. 10 בניינים! 10 בניינים! זה מה שאני אעשה.
10 בניינים. Yani carabiga isu egyihin mogta. Casara macnaha waa 10, binaniinna waa guryihii, dhismooyin macnaha. Waxay leedahay marka 10 guri ayaan kanaan iska xiro, cafwan, 10 guri ayaan duminaynaa hadduusan Maraykanka noo soo celin alaabtuu naga joogsaday oo gantaaladii, khaasatan kuwooda guidedka ahaa, oo inta mathalan diyaaradda laga tuuraya ama meel hebel laga soo tuuraya, gurigii loogu talagalay keliya ayay ku dhacayaan. Way dhacdaa kuwa naftirkooda marka qaris inay khaldamaan, laakiin waa kuwo 99% yani accurate ah oo meeshii loogu talagalay si toos u abaaraya. Waxay leedahay marka dowladda Maraykanka ma waxay u malaysay in aan gacan xiran nahay? Hal guri inaan dumin jirnay iyo laba guri aan dumin jirnay annagoo adeegsanayna hubka ayna siisa ayada oo guided missiles kala dhaho, kuwada la hago. Laakiin hadday arrintaasi ay sida hadda ay qaadato oo ah inay naga joojiso, ha ogaato dowladda Maraykanka ay leedahay, hadda waa kaniisadka Israa'iil ka dhex leedahay, ogow, waxaan isticmaali doonaa kuweena caadiga ahaa oo 20-ka guri, 10-ka guri, 20 guri ma dhihin, 10 guri tiri, 10-ka guri hal mar sida u liqaayay. Cajiib. Waa adduunka aan maanta ku nool nahay. Qof mas-uula intuu soo istaago wuxuu dhihi karaa intaas intaasaan dilaynaa, intaas intaasaan gurigaan burin karnaa, laakiin qofkaasi laazim waa inuu noqdaa qof Israa'iili ah, qof kale maya. Haddii kale sharciga adduunka kada waa laga daba qaadanaya, xataa Maraykanka ilaa xad Maraykanka xataa waan dhehayna dabcan, laakiin ugu yaraan yani, laakiin Israa'iil waxooda waa xad dhaaf yani. Waxaan u gudbayaa hadalka madaxweynaha Maraykanka.
Have those bombs, those powerful 2,000 pound bombs, been used to kill civilians in Gaza?
Civilians have been killed in Gaza as a consequence of those bombs and other ways in which they go after population centers.
Waa waraysigii CNN-ka ula yeeshay madaxweynaha Maraykanka oo si toos ah u admit garaynaya, u qiranaya hubkooda in lagu dilay shacab waxba aanan galabsan. Hadda waa sida ogow arrintan macnaha waa mathalan eedaysane hadduu dhaho qofka anaa dilay, macnaheedu waa maxay? Waa dambiile. Marka Maraykanka maadaama maxkamadda dabcan adiga aysan qabanayn asaga oonan ku jirin saxiixayaashii arrinta, ma sidaasoo u leeyahay sumcaddooda? Almuhim, duqnimada iyo waayeelnimada ay dhihi doonaan maba ogaba wuxuu dhahayay iyo yani wuu hurdaayay iyo ileen waatuu dhihi jiray Trump, ninkii odayga ahaa hurdaayay, yani hurdaay waatuu u bixi Trump. Marka ma hurdadii ay ka tahay ma aqaan, edit gareyntii xaaladdan siday ahaydoo ma aynan ka soo saarin miya? Almuhim, Maraykanka oo qiranaya, si cadcad u qiranaya. Arrinta kale waxay tahay Masar oo weli indhaha taagaysa ilaa ay hadeertan way fadhiyaan wax ay ka dhihi lahaayeen arrintii iyo heshiiskii oo lugta iyo Israa'iil ku dhufatay ay u fadhiyaan.
Wax ka soo baxay akhbaar yar oo tis ay ka soo baxday ma laha. Waan arkaynaa Masar maxaa kasoo bixi doona. Kolay ilaa hadda way naxsan yihin, way yaaban yihiin. Ma naxsan yihiin mise way yaaban yihiin? Siday ahaataba, almuhim Masar akhbaar kama soo bixin. Ayib, waxaan u gudbaynaa arrintan iyo sawirkan. Horta aan fiiri hal markow sawirka. Xildhibaanada Republicanka ah ayaa waxay soo gudbiyeen laba biil ama labo markaasi sharci oo haddii la baasiyo arrintan suuragelinaya, yacni cid alle ciddii ka qayb qaadata mudaharaadyada jaamacaadka in Gaza loo diro. Hadda waa sidaa, u fiirso. Weliba kan aan kuu soo dhaweeyo. Nacam, u fiirso, Gaza ayaa loo dirayaa 6 bilood. Halkanna waxaa ku qoran faahfaahinta. 6 bilood ayuu meesha soo qaadanayaa oo adiga edbin ahaan ah. Waxaa dabcan hadalka uu yahay 6da bilood wuxuu ka shaqeyn doonaa meelaha humanitarianka iyo wixii lamidka ah. Marka waxbarashada laga joojinaya. Hadduu ajnabi yahayna qofka markiiba waxaa leeyahay visa waa lagala laabtay, waddanka inooga baxay, wixii lamidka ah. Ayib, arrintaa jaamacaadka in yar aan isdul taagno. Maraykanka, Ingiriiska, Manchester waad aragteen aan filaya, Holland waad aragteen aan filaya, Amsterdam, Jarmal waad aragteen aan filaya, yacni caasimadihii Yurub, Faransa ku dar, cafwan, caasimadihii Yurub, Spain iska da ayaga iyo Ireland iyo awalba Ghazay la jireen, soo maahan? Caasimadihii Yurub iyo Maraykanka waxaa sidaa u gilgilaya waa mudaharaadyo. Ogow, dadka mudaharaadaya ma ahan inay muslimiin yihiin, muslimiin ay soo qabqabeen, la, waa shacabkii caadiga ahaa, gaaladii oo arkay dhibaatada reer Gaza lagu haaya oo ka dhidhinaya iyo xoogaa muslimiin oo la socda. Waa sidaa hadda ogow, dadkii caddaanka ahaayaaba waxay leeyihiin oo dowladaheen ma sidaanay ahaayeen? Munaafiqnimada maxay tahay? See wax u jiraan? India soo boodaysa, Ruushaa soo boodaya, Iiraanaa hadlaysa, waxay leedahay: haye, ka waran Maraykanow, mudaharaadyada marka annaga ay agteena ka jiraan soo taad dhehayseen lama garaaca iyo lama taabtay, dimuqraadi ma tihiin iyo dictator tihiin iyo hadda see idinka yihiin xaaladiina, ka warrama camal. Way ku yani kajimayaan. Siday ahaataba xaaladaha meeshaasay marayaan, wax kaloo kasoo kordhay ma lahan. Ciidamada Israa'iil rafcay joogaan, wax haba yaraatee dhaqdhaqaaqa ma sameynayaan. Dabcan korkaasay ka haystaan, gudahay ku jiraan qeybo ka mid ah, laakiin dhinaca weli ma aynan gelin. Xalayto xaaladda way deganeed sida akhbaaraadka lagu soo warinayo. Wax alla wixii soo kordhay insha Allahu tacala halkan isha ku haya Ilaha idinkiisa. Ama arrinta koorsada 15-ka fikradood oo aad Ilaahay idinkiisa wiiga ugu horeeya qaarkooda laga yaaba inaad ku samayn karto, laga yaaba aan u badinaayo, maxay anaa tijaabiyey qaarkood, anaa kasoo shaqeeyey qaarkood, anaa ka shaqeysa hadirtan. Marka insha Allahu tacala arrintaasi waan soo wadnaa. Bal wixii ra'yigiina ah Ilahay idinkiisa iyo sida aad u danaynaysaan nalana wadaaga. Baaraka Allah fiikum. Intaasa kusoo koobaya. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.